Shirkani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa ahaa shir 3 biloodla oo lagaga hadlo arrimaha guud ee amniga dalka Somaliland, wixii ka qabsoomay dhanka amniga iyo guulaha laga gaadhay dhanka amniga. Waxaana kulankan iyaguna dhankooda qayb ka ahaa Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland, hay-adaha daneeya amniga iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil.
Waa shir 3 biloodla ah oo saddexdii biloodoo kastaba mar la qabto, kaasoo lagaga hadlo amniga guud ee qaranka, xogta amniga laysku dhaafsado, lagaga hadlo caqabadaha iyo wixii qabsoomayba, halkii loo gudbi lahaa iyo sidii looga wada shaqayn lahaa. Shirkan ka soo qaybgalayaashiisu way fara badan yihiin. Waxaa ka soo qayb gala hay-adaha ku tacalluqa dhammaan amniga qaranka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Daljir, ayaa isaguna geestiisa hadallo kooban ka jeediyey shirkan.
Subsectorkan aynu joognaa waa kii amniga ama kii security-ga qaranka Somaliland. Security-ga ama amnigu wuxuu u yahay priority-ga koobaad, mudnaanta koobaad. Inuu mudnaanta koobaad yahayna waxaa daliilo ah waa halkaynu ku bixino miisaaniyadda ugu badan ee qaranka. 48% miisaaniyadda qaranku waxay ku baxdaa amniga. Siyaasadda dhabteed dowladduna waxa weyaan muxuu waa miisaaniyadda, waayo miisaaniyad bay dowladda ku shaqaysaa. Maxaa keenay in aynu 48% miisaaniyaddeenna ku bixinno amniga? Waxaa keenay waynu garanaynaa gobolkaynu ku naalno iyo sida uu yahay gobol runtii xasarado badani ay ka taagan yihiin.
Xubno ku hadlayay afka hay-adaha daneeya amniga Somaliland, ururada bulshada ee rayidka iyo qaar ka mida laamaha amniga ee Somaliland ayaa iyaguna shirka hadallo kooban ka jeediyey.
So we are supporting that one. So let me, for this purpose, to bring together society, to establish interlinkages and build bridges.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha command centergoodii oo si fiican noola shaqeeyay iyaguna, oo wixii issues ee annagana naloo soo sheegaan iyaga u gudbinaynay, si iyaguna maxay ahayd uga hortagaan caqabadooyinkii taagnaa ee naloo soo sheegayay. Marka runtii wada shaqayn fiican oo aada u fiican baa during maxay ahayd doorashooyinkii noo dhacday.
Dhinaca cadaaladda iyo caafimaadka iyo horumarinta jidadka iyo laamiyada. Intaa kasokow, waxaan u soo kacay inaan keliya ku soo biiriyo in uu jiro bisha Oktoobar program cusub aan bilaabayno, kaas oo ay qayb ka mid ihi noqon doonto sidii baarlamaanka cusub iyo security institutionska aan wada shaqayn uga dhex abuuri lahayn.
Targets baa jiray ay ahayd inaynu gaadhno, qorsheyna horumarinta qaranka inoogu qornaa. Shaqooyin baa jiray ay ahayd inaynu qabanno oo priority interventionska ahaa. Waxaa jiray, marka laga hadlayo qorshaha horumarinta qaranka, budget buu leeyahay, sector kastaaba lasii predict gareeyay inuu ku shaqeeyo. Marka saddexdaa meelood bay ahaayeen meelaha aynu uga baahnayn inayn hadhow toole evaluationka ku muujino.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Goobjoog, Hargeysa.